Masaajidka Cumar Cismaan oo ku yaala degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa, salaadii Jimcaha khudbad ka jeediyey sheekha caanka ee Siciid Maxamed Faarax. Waxaanu sheekhu khudbaddiisa kaga hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid tahay dhallinyaradii dhowaan ciidamada booliisku ay timaha ka jarayeen, arrintaasi oo ilaa hadda qaar ka mid ah gobollada dalka la sheegay inay ka socoto. Sheekhu ciidamada booliiska waxa uu u soo jeediyey inay ilaaliyaan habdhaqanka ay dadweynaha kula dhaqmayaan oo sheekhu aanu ammaanin.
Ciidanka booliiska waa in la baraa akhlaaqiyaad fara badan oo ka maqan xaqiiqatan, oo waxa weeyaan qof intay soo qabtaan inay iska caayaan oy hooyadii iyo aabihii wax ka sheegaan sidii cajalada lasoo duuduubay baryo dhoweyd. Walaalayaal, arrinta taasi ma bannaana. Ilaahayna subxana wa tacala in laga cabsado weeyaan. Traininka iyo tababarka la siinayo ciidanka waa in akhlaaqiyaadka islaamka oo ay culammadu u sheegtaayoo duruus lagu baraa, uu qofku isagoo akhlaaqiyaadkiisu ay fiican tahay uu wax qabtaa. Laakiin hadduu ra'iisla noqdo oo isagoo askariya uu saddex maqas xagga dambe dhigto, ra'iislayaal inagu filan magaalada way joogaan. Looma baahno dhalinyarada in la argagixiyo, in inta timuhu yaro la baxay isagoo guri fiican ka yimid oo reer fiican soo koriyeen, timuhu la baxay uu qurux u arkayo oo xukunkeeda aanu garanayn, in la toojargareeyo oo la dhibo oo timaha lagaga jaro dariiqa oo weliba aabbahood iyo hooyadood lacaaya, waa musiibo ummadda ku soo habsatay. Inkastoo khaladkaa laga noqday, laakiin waxaynu codsanaynaa in ciidanka booliisku waa kuwayna ilaalinaya, waa kuwa mahadnaqa ugu weyn Ilaahay kasokow iskale, iyaga laftirkooda, laakiin akhlaaqiyaadka islaamka inaanay ka gudbin oonay xadka ka bixin wixii looga baahnaa maahan, inaanay wax kale aanay ku dhaqaaqin. Arrintaasi waa arrin mas-uuliyada oo iyaga iyo dhalinyaradu ay saaxiibaan, oo ninkan dhalinyarada uu arko inaanu adeeru yahay ama abtuu yahay ama uu dhalay oo kale. Sidaasay kadib ummaddu howlgalkeedu waa howlgal wanaagsan ayuu ku noqonaya. Imika gang bay noqdeen, tooshash bay soo iibsanayaan. Bal tujaarta tooshashkaa soo dejinaya ka warran, toosh weyn oo indhaha ka qabanaya dadka ayaa markuu mobile xado ama wax qabto oo ay askartu isku dayda inay ka daba gasho ay qabato, ayaa waxweeyaan tooshkaasuu ku shidaya, askarigii wuu istaagaya, maba dhaqaaq karayo. Maxaa yeelay dee indhihii baaba wax kaga dhaceen. Dadka tooshashkaa soo dejinaya waxa weeyaan inay dowladdu kontaroosho waxyaala la soo dejinayo.
Masaajidkani dadweynaha waxaa kula tukaday salaadii Jimcaha madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Sheekh Siciid oo khudbadda ku soo qaatay in madaxweyne Siiraanyo masaajidka ku tukanayo, waxa uu ka warramay horumar ballaadhan oo uu sheegay in madaxweyne Siiraanyo uu dalka gaadhsiiyey.
Waxaa maanta sharaf inoo ah oo inala tukanaya madaxweyneheenii hore, Xaaji Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo, madaxweynihii qarankee hore. Ilaahay subxaanahu wa tacala ha barakeeyo. Wuxuu dalkan iyo dadkan uu qabtay kama sheekaynayna iminka, taariikhda xusi doonta inuu madaxweynihii horumarka ahaa, inuu dalkan iyo dadkanba wax aad iyo aad u fara badan wakhtigiisii iyo caqligiisiiba uu geliyey. Ilaahay waxaynu u baryaynaa in caafimaadka uu siiyey Ilaahay subxaana wa tacala u kordhiyo, u ziyaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacala inuu waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacala innaga inuu inaga jazaa'i siiyo wanaaggii uu inoo galay, isaga iyo qoyskiisa iyo ehelkiisaba Ilaahay subxaana wa tacala inuu u barakeeyo. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay adduunyada uu siiyo, maalinta qiyaamahana Ilaahay subxaana wa tacala kuwuu raalliga ka yahay ee jannada bilaa xisaab iyo cadaab ku gala in Ilaahay subxana wa tacala uu ka dhigan Ilahay uga baryaynaa. Tusaaladii ugu dambeysay iminka maalmihii dhoweyd ee uu doorashadii qiimaha badnayd ee silmiga ahayd uu qabtay, uu qorigii ninuu isagu soo doortay, doorashadii isagu doortayna ummad badan ay isaga kaga dayatay ay ku dooratay, oo maanta isaguna madaxweyneyna oo ah, isagana inuu ducayna Ilahay inuu barakeeyo ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Yacni dariiqaa wanaagsan ee xilka la isugu dhiibayo ee ummaddiisa u jiheeyey, u jideeyey, in Ilaahay subxaana wa tacala isagana uu dembigiisa ugu dhaafo baynu Ilahay jalla wacala aynu uga baryaynaa. Ummadduna haddaanay isxusin oonay isu ducaynin, ummaddaasi waxay noqotay xaqiiqatan ummadaan jirin. Marka qofka baniaadamka wax wanaagsan sameeyo, jazaaka Allahu khayran, iyo ducadu waa arrin aad iyo aad xaqiiqatan muhiim u ah.
Intaa kadib dadweynihii ku tukanayay masaajidkani ayaa saf u galay sidii ay u salaami lahaayeen madaxweynahoogii hore, salaantaasi oo dadweynaha la gaadhay ilaa intii uu baabuurkiisa ka raacayay madaxweynihii hore, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.